Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga, waa walaashiina Salwa Carab oo idin le kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafi eh. Maanta waxaan ii wadaa video, inkastoo wax badan aan ka maqnaa YouTube-ka, laakiin asxaabteeda reer YouTube waa isla soconay oo qoraalay fariimaya aan isla wadaagayna. Maasha Allah, horta alxamdulilah, Ilaahay ducadiina wuu ii aqbalay. Hadda waa caafimaad qabaa. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay caafimaadkeyga iisii siyaadiyo. Sida quruxda badan ay igu soo duceyseen aada iyo aad aan iiga mahadcelina wallahi. Maasha Allah, tabaaraka Allah, garabkeyga istaagteen, ducada maasha Allah, sidaa iisoo raadiseen waan iiga mahadcelinaa. Tiimka kale Snapchat waxaa waxyariis ay ka ogaayeen xanuunka jiray, laakiin faahfaahin ma haynin, fahanteen? Sida hadda ciwaanka aa kasoo aragtay, maanta waxaa rabaa videogan wax weliba ii haystay inaan iigu sharaxo, maadaama aan leeyahay gabdho walaalo qurux badan iigu xiran oo iraadinayeen: "Salwa bay, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku daaray? Intee aaday walaale? Makuu imaana?" Gabdha xataa idhahday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallaahi walaalo aad iyo aad u qurux badan aatiin. Waraan iigu daalin, war wax mataraaye. Jikadan oo xaalkeed Ilaahay og, waxaa videoga waqtigan aan jikada soo galay 3 saac iyo bar habeenimo. Ilmaha markaa soo seexiyay, ilmihii mana soo seexinin, ilmihii mooga maanta kafee may soo cabeen xalaya ilaa xalka ugu horta. Waxaa videoga maanta cod saarooyaa, yani markaa hurdada kasoo kaca kadib, laakiin xaliyaa duubay, marka zaa-id ay ii dhibeen. Jikadan waa dareemi kartiin, jiko waxaa waaye oo maamadii ka xanuunsan tahay oo zayanaas ay usoo galeenin. Waxaan ku dhayaa waa dareemi kartaa jika oo nin soo galaysa u ekaanaysa, fahamte? Mugaaliyo maqlin, ilaa kheyraasi waa lii garab istaagay. Waxaa sheegay dambi waaye. Marka howsheeda iska qabsanayo, waxaa waqtiga caafimaad dareem aad dareem inaad jag ah maaragtay, howsheeda waa qabsaa. Maalintaa dareeman inaad tacbaan baa waa seexdaa. Waxaa la warahaan ma buuxshee yaa warka anuu turuurixiyo. Horta waa ogeedeen say u egeedeen hal video nii soo gelaya. Tiimka Snapchatka igala xiraa, Instagramka ogyihiin. Dietaa galay, diet adagaa weliba galo. Waxaan ku dhahay fara adagaa isku qabto, qarashaan galo, kaaliska arag, wax iga haleysna Ilaah abuurta malaha. Sida dietkayga ugu jiro gabdha, waxaan ku dhahay subxi detox cab, qarfka dabagey, zanjabiil cab, aduun cab, fitamiinyaal qaara. Sorry, codkii waa naga kala jarmay. Fitamiinyaal qaaraan qaadanayay. Waxaa ku dhax xaalka abosto yahay. Ilaahay amarkiisa, labadii wiig u dambeysay ah waxaa dareemay madax xanuun inuu ahayaa jeclahay. Madax xanuun oo ah waaji xanuunsan, xanuunkaad ma xasuusan kari, laakiin madax xanuun inuu ahayaa umaleynaa. Saa ogeedeen qalkin waa cabaaye. Marka waxaa paracetamol bilaaway inaa caawo. Paracetamolka waxaa dareemay inuu waxba iga tareen. Waxaan dhahaa no, mariyo paracetamol, halii keena Panadol. Maalinta laba xab Panadol ii qornaa, dhac isku cab, iska cab. Xaalka waxaa dareemay inuu aboosta, ma fahanteen? Xaalka inuu aboosta ahayn baa horta uurkii saddexaad soo ii ah. Waxaa lahaa laakiin uur kasta, yani isku, yani uur kasta isla acraadkii ma arkaysid, way kala duwan yihiin. So abaayadiina waxay aragtano naag gabdhaha waxaa cay jira oo dhahayaan: "Oo barfuunka, barfuunaa dhibsaday, barfuunka marabi, haliga dheeraad." Oo sheekadaas salo waxaa arka dagaal ku jirta, dagaal caadiyaan ku jiray oo maxaa waay barfuunkaasaan uraayo, haliga dheereeyo war, maxaa kaa qaldan? Weligeena ma ihi dadka, yani aniga xataa dhahaan alla waxaan yani okay ma ka helin, laakiin waa dhibsada, haligu buufsanin afaarahaas. Aniga allehe waa allama gelin, fahanteen? Barfuunkaa dagaalka bilaabay. Barfuunka siyaa ula dagaalale ma habeen kasta, maalin kasta diila buufsada. Aniga waxaa waasanka ii xiran qolkaas ilaa barfuunkaas ka baxay ma galeynin. Shib waxaan bilaabay marka inaa subax kasta Ilaahay erka soo geliyo in aa waxaa ku dhahay dhac. Waxaa si fiican maanta igu sheekeynaya, subax kasta Ilaahay erka soo geliyo matag. Allah yukrimkum. Dabcan subax kasta waa mataga, waa qarsadaa. Marka maxaa ka qarsanayaa? Xaajiga, xaaji lama lihin haa aa isku dhacnay. Sababta iskugu dhacnay dietka daraadiis. Wuxuu ku hayay: "Alla bariisaa jartay, buraa jartay, baastaa jartay, waa dhima rabtaa, saan waaye, waa jirne, hooyadaa ku sheega." Anigana waxaan is dhahay adoo halahan rafaad iyo halahan dagaal lagu marsiinoyo, haddii oo aan lagu maqli ina oo mamtagoos ah xanuunsadaad lagu sii dhahayo le dietkii afaarahana keenay. Waxaan is dhahay afaaraha haddii qarsatid yaa ku qabsanayo? Qofna ma oo qarso waxaaga waa matagaa. Marka waxaan is dhahay anile is qancinaan, fahatay walaalay, qalka aa caboosid calooshaada wax gaarsiiyey ee jooji.
Halkiyaa joojiyey habeen kasta. Marka Qaalid miskiinka wuxuu aadaa taxfiidka, habeenkii waa u daakiraa. Marka cunuga haddii u daakiraya xanaaq, wax ma xamili kari. Ilaa xaalkayga waxaa ku dha aniga dhan aboosta ma ihi gabdho, wallaahi bilaa tala saa noqdaa, ilaah la u sheega, aniga dhan waxaa iga qaldan. Kadib waxaan dareemay afaarihii oo bil kasta imaanayay, bismillahi raxmaan raxiim, inuu cabaar maqan yahay oo wax macquul ahayn. Adan waxaas dha, abo abo Salwa daayda waxaa iskugu garaacday heer dhiig la-aan inaa kugu dhacday oo afaarihii imaan karin. Waa fahansantii maho? Intii fahamta waa fahamtay, intii fahmin ha isoo weydiin waanay tuuga. Hadda waxaan ku dhahay dadaa ogaa videoga inaan kasoo dhex sheekay igu qabsan doonaan. Intaan iiga salaam dadka soo qaqeylan rabaane. Ilaaha amarkiisa afaari haddii waayo, waxaan isdha, abo abo, adi waxaaga waa qarsan kartaa le walaale, haddii kale dagaalka adduunka saddexaada lagu qaadaa. Saa iskaga qarsanayo, iskaga xanuunsanayo, waxaan ku dhahay meelaha jiijiifo. Haye, sheeko kalaa dhiga dambeysay weligay, wallaahi bilaatala, subxaan Allah. Dadka waxaa dhihi jira alla waa iska yeeyeeleen amalayna. Mararka qaar waa ka shaki jiray, mathalan basal iyo toona iyo ureyso, basal iyo toon wax lagu dar hadaa cuni saanaa noqonaa. Salo waxaa arka basal iyo toonta wax ku shiila sankay ka haysataa. Maxaa isdha, maxaa ka qaldan waxaan amaa lasoo bedelay? Waxa adig alle saar raba oo isku qancinayo. Ilaah amarkiisa, ha hergab xudho waa igu dhacay, hergab waxaa igu dhacay, Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Adiga xaalka aniga markii aa arkay inuu juuro ahayn oo xadkiisa dhaafay oo dad aa xamile la ahayoo qof kasta aan ku taaganahoo dagaal, waxaan ku dhaha qaaliga guriga ugu yaree aniga as ina asrifno xiriisa noo dhineed. Waxaan dhahay, Salo walaale, in las hubiyana wax weyn ma ahee, ma ishubisid? Markaasaa dhac fag dhahay, geedkaa soo gada, hadaa saa usoo gadabo xataa koo khafiif ee maaya, afaaro waaweyn, laba qad waaweyn waa kala dhac, uur weynaaba jiro. Yaa mayaan dhahay, kan maxaa waaye uu haliisan yahay, inaan tago oo soo hubi waayo. Maalintii labaad aroore aa baxay, waxaa aaday isbitaal, dhiigaas kasoo qaaday, dhac, uuraan leedaha waaye. Uur maa leeyahaa, kheyra qabtiin. Waa soo baxay, waa imaa shib afkiyaa juuqda gabi, daadka meeshiyaa lagu cunay. Alla maxaa u ciishooda leh, daadkaas meeshiyaa lagu cunay. Gabdho, beeman ii sheegayo, waxaa raadinaya takhtar. Ani takhtarkii oo la socday uurka beeba Qaalid oo i dhalsiiyey wuu baxay. Qaalid saa iga dhalsiinayaba soo u safra, ma soo laabanin. Alla takhtar fiican intee ka keenaa? Saa u raadinaya le takhtar, takhtar u raadinaya. 3 isbuuca gabdho waxaa isku arkay xanuun zaaid, too much tacbaale inaa sii noqonayo, dhiig zaaid iga socdo, anoo yacni wax culeys iyo wax oo zaaid aa sameynin. So kalkaal aaday. Kalkaal markaa aaday, waxaa lagu dhahay ilmahaaga aboosta waayay, kiniinyaala ku siineynaa, joog, nasoo, yani ha dhaqdhaqaaqin. Ficlan gabdha saas ay soo dheheen, ha dhaqdhaqaaqin, yani min sariirta musqul, sariir, musqul, sariir, musqul. Salaada xataa wallah fadhiyaa ku tukanaya. Saga waxaa ahay maybe week markay kasoo wareegto wix isbedelna aan arkoon, daawana aan qaadanayo, waxaa sidaa kalkaal aboosta maaha, Yardimeli tag. Haddana Yardimeli tagay, isla hadalkii oo takhtaradii kalkaal igu soo dhacday igu soo dheheen, isla daawadii ii qorane. Bismillahi raxmaan raxiim. Sanadkan waxaa iga khaldanaa dhehe. Marka tii oo kalkaala, marka waxaan isdhaha khalaas, istikhaarada ka duko, tan kalkaal iskala soco, Ilahay wax khayr qaba kaaga dhigo. Gabadhii kalkaala iskala socday, saa iskala socday, waxaa dhacday wixii dhiigga igu soo ziyaaday. Isbuuci labaadaa galay oo yacni dhiig oo iska socdo. Uur meeqaa leeyahay? Waxaa waaye 2 bil. Maxaa qaldanhe? Yani inuu maxaa jiro? Maya, ma sheegi karno. Ilaa maxaa lii dhahay oo uurkan weynaado, kiniiniyaashii la iska cabaa. Gabdho ma dhaqdhaqaaqay, xaaladeedu waxaa ku dhahay si xun ee noqotay. Bas alxamdulilah, yani aniga dhan waxaa ku dhahay xanaaq, ciil, xanuuna ugu sii darsoomay. Awal wuxuu ahaa yani dhiig waa iska socday, laakiin ma lahayn xanuun. So hadda xanuuna igu sii darsoomay. Walaa waxaa sheegtay dambi waa alxamdulilah. Almuhim, markaas isbitaalka waa ku laabanaa. Markii ku laabto, mar 5 beri aa liisoo qabanaa, mar 10 beri. Adiga waxaa noqday qof u dhexeysa isbitaal bax, isbitaal aad, soo laabo, isbitaal aad, 2 beri joog, isbitaal aad, bax, daawo cab. Noloshiisa saas noqotay. Raashin ma karsi kari, ma dhaqdhaqaaqinaa liidhahay, wax dhanaa sameynaa liidhahay, xanuun le igu ziyaaday, xanuun le igu ziyaaday. Ilaah amarkiisa, Markuu wuxuu igu bilowday dhiig, wuxuu igu bilowday 25-ta oo September, wuxuuna ilmaha iga soo dhaceen 9-ka bisha oo Oktoobar. Yacni ma dareemi karti 25-ta ilaa 9-ka isbitaalle u dhexeeya, saddex saddex bir kadib isbitaala maantana taaganahay. Gabdha, xanuuna ihaay, xanuun, oh my, too much xanuuna ihaay, subxaan Allah. So alxamdulilah, ugu dambeyn inta iga soo bixin kahor waxaa igu dhahday isbuuc u dambeysa tagayay, hadda ilaa xaaladda haddaa kusii sugnaatid, waa kaasoo nadiifineynaa ilmaha, waa kaasoo bixineynaa, 2 wiigaa siinayna, labada wiig gudahooda haduu dhiig ku istaagin waa kaasoo nadiifina. Haddii kale wax oo tasamum xamil, ma ogi af Soomaali mise English waxa lagu dhaho, wax tasamum xamil la dhahaya jiro, kaas inuu kugu dhaca ka cabsanaynaa, waa iska soo bixineynaa. So an waqti xaaligaas yani wax kasta been manii sheegaye, diyaar ahay, because yani zaaid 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 u tacbaanay, yani daawale qaado, isbitaal saacadu kusoo jir, soo bax ababa. Alxamdulilah, bisha 9-ka markay ahayd xanuunka zaaid oo igu noqday. After xanuunka zaaid markuu igu noqday, waa iga soo baxay. So markay iga soo baxeen, wixii waa fahmi waayey. So alxamdulilah, takhtaradii oo takhtaradeeda lambarka haya, so aa la xiriiray. Waxay ahayd habeen. Markaa la xiriiray, waxay ugu dhahday, "Okay Salwa, soo bax, isla hadda isbitaalka imaa." So isbitaalkaa tagay. Isbitaalka markaa tagay, haddana afaara kale, raab kale isaarta faada takhtar isbitaal waa dareemi kartay dhibaatadiisa. Waxay ugu dhaheen, "Nadiifsaa u baahan tahay, saana u baahan tahay, intaa kaa rideyna, intaa kaa bixinayna." So waxaa ku dhamay hooyadee. Marka waxaa waa dardaaran oo dheerna waa watay. Waxaa lagu dhahaa, "Faarahaas yaa ma kugu ogin, meel fadhiiso. Anaga waxaa lii dhahay maraq iyo filfil iyo aduunan ku siinayna, anaga saa ku nadiifsan naqaanay." So waxay dhahday, "Maya, laazim waayay inaa laazim in yani oo daawo aa qaadatid." So okay aa ku dhahay. Waxay dhahday, "Kiniiniyaala ku siinaa, kiniiniyahaas yani insha Allah haddii oo kaaga soo dhamaada wixii soo heray ma u baahanaysid, laakiin haddii kaaga soo dhamaanin waa u baahanay." So kiniiniyaala qaatay. Oh my God, gabdha mini sheega horta kiniiniyaha intaa qaadanin, waxay igu dhaheen, isbitaalka joogay 2 saacadood, hadduu dhiigbax sameynin gurigaaga aaday, hadduu dhiigbax sameeyo isbitaalkaas seexana ku khasban tahay. Okay aa ku dhahay. Kiniiniyaa qaatay, saddex kiniini waxay carabka hoostiisa la gelinahay. Waxay ugu dhaheen, markaa qaadatidna ha cabsanin, jareysaa dareeme, waxweyn ma aha, kiniiniga waayo. Yaa jareys maxaa u dareemaa? Saa Salwo oo wax loo sii sheegay maxaa ka sugayseen? He, raab caadi ah saarmay. Soo kiniinihii markaa qaatay, waxaa dareem ani jareyska ma dareemin, waxaan dareem wadnihii booskiisa kasoo baxa, labadnaha booskiisa kasoo baxo yaa dhahay. So alxamdulilah, kiniinihii waxay bemni sheegaa saddexda bir ugu horeysay habeenkeena habeen mahin, maalinteedana maalin mahin. Gabdho, wallahi ilinteeda mana cadee mana madoone, xanuun adduunka. So alxamdulilah, kadib waxay iisoo qabteen week after week, waxay igu dhaheen, "Soo laabay insha Allah, nasiina badan, intaa nasiina samey kartid nasiina sameeyey." Soo nasiinada alxamdulilah waa sameeyey. Waxay maraqa adduunka yaal waa isku daldalaya wax kasta. Alxamdulilah hadda wallahi alxamdulilah, waxaa sheegtay dambi waaye, caafimaadkayga taam waay, ma fahanteen? So after week igu soo laabay ay dhaheen, week weli ma dhammaanin, insha Allah beriyo ku egyaha umaleynaa. So beriyaa waxaa rabaa inaa isbitaalka aado. So waan ila soo wadaagan insha Allah wix liisoo dhihi doono iyo wax welibo. Waxaa waaye walaashiin inaa Carab ahayd waa dareemi kartiin wixii soo marta, Ilaaha og, maamo oo rafaadkayga camal soo marta lay dareemi karto. So insha Allah waxaan leeyahay, intii Ilaahay oo uurle ilaa uurkooda ha u fududeeyo, intii walaahay walaac Ilaaheeya ha ka bixiyo, intii awlaad rabto saalix ilaa awlaad saalixa siiyo, intii caafimaad haysan ilaa caafimaad ha siiyo. Wallaahi alxamdulilah, waxaa sheegtay dambi waay, waxa uu maqnaa iyo wixii ugu dhaceen waxaan ku dhahay alif ilaa ya waan ii sheegay. Please, videoga waxaa waa dareemi kartiin, maalin badanaa ka maqnaay, iisii share gareeya intaa ii share gareey kartiin. Waa gabadhin ina Carab aheyd, yaa hala dhiirigeliya, hala garab istaago, walaa zaadan ii jeclahay. So saa ujeediin night routine waaye videogan ii duubay, laakiin waxaa waaye muhiimadda waxay ahayd saa iisoo raadinayseen, ii weydiinayseen maxaa igu dhacay, maxaa igu dhacay, maxaa igu dhacay, oo anina nila soo wadaagay inaa xanuunsanahay, waa ku khasbanaa.
Inta hal hal qof isoo wacda u sheegi lahaa wax igu dhacay, waxaa iiga fududaatay asxaabteeda quruxda badan oo qiimaha leh inaa videogani lasoo wadaago, aan igu sheego sababta u maqnaay iyo xanuunkii. Soo alxamdulilaah, hadda waa caafimaad qabaa. Ducadiina le igu soo kaba insha Allah, oo inta i dhimana Ilaahay inuu ii fududeeyo, oo waxaan ku dhaha daawo iyo isbitaal yah aan ka dhamaado insha Allah. Marka zaaid aan ii jeclahay, like-tana hanaga ilaawin hadda halahan aad soo gaartay, kadaalika subscribe haddaa nagu cusub tahay. Haddaa hore noola joogtana ku mahadsantahay la joogaaga quruxda badan iyo waqtiga quruxda badan aa igeliso videoga halahan aa ila daawatay. Waa ogaa videoga zaaid uu dheeryahay, I know, ma fahateen? Laakiin videoga muhiimadiisa waxay ahayd in oo maxaa la dhahaa inaan ii sheegay sababihii aa u maqnaa. Sorry, codkaa naga kala go-ay. Laakiin waxaa gabar ila dhalatay, Ilaah kheyraha siiya, waxay dhahday: "Yaa feer iyo jilib aan kugu u laalaabaa haddaa soo sheegtid wixii kugu dhacay." Man gabartaas iidama ii gartar mase anaa ka gardaran? Waxbaa qaybta commentigana kasoo jafalay anu waan ii diiday inaan iisoo sheego sababtaan iiga maqanahay, ma garateen? Soo waa ujeediin, hooshey baa soo dhamaystay, alxamdulilah. Meeshaan waxaa waa gabagabada video joogaa, jikada nadiif, dhul dhul, alaab adduun adduun, alxamdulilah. Intaan ila soo sheekeysanayo waxaa waa soo shaqaystay. Meesha videoga qaybta u dambeysa waaye. Bye bye, fi amaanillah.